Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasha waxa ay maanta ay ku fulisay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogasha waxa ay saaka ku fulisay askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan, oo la sheegay inuu horay si bareera uu dilay taliyihii ururka 59aad ee gaadiidka xoogga dalka, Dhamme Cabdi Maxamed Axmed, oo loo yaqiinay Hurdaaye. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 29kii bishii Sebteembar xukunka ku riday xidigle Cabdinaasir Daa'uud oo qirtay inuu dilay taliyihiisii. Xukunka toogashada ayaa waxa uu ka dhacay fagaaraha Iskuul Buluusiya ee magaalada Muqdisho, waxaana goobta ku sugnaa xubno ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo qaar ka mid ah ehelada labada dhinac. Toogashada kadib waxaa warbaahinta la hadlay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Maxamed Cabdulaahi Khaliif.
Taariikhdu markay ahayd 2dii bishii 10aad 2022, abbaaro 7dii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane xidigle xoogga Cabdinaasir Daahir Sheekh Xasan Cumar Cabtooy, 32 jira, ina Xabiibo Cali Cabdiraxmaan, ku dhashay Xamar, ka tirsanaa ururka 59aad gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu si bareera oo ulakac ah u dilay marxuum ex dhamme xoogga Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye, oo ahaa taliyihii ururka 59aad gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taariikhdu markay ahayd 29kii bishii 9aad 2022, falkaas oo ka dhacay gudaha xerada Jenaraal Gordon xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii 10aad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa, waxaana lagu aasay gacanku dhiiglaha dilka lagu fuliyey iyo taliyihii uu dilayba cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ehelada marxuumka egas dhamme xoogga dalka Cabdi Maxamed Hurdaaye iyo ciidankii uu taliyaha u ahaa ayaa toogashada kadib ka hadlay dareenkooda iyo siday u arkaan qisaasta lagu fuliyey gacanku-dhiiglaha, iyagoo sidoo kale ka sheekeeyey wanaaggii uu bulshada ku dhex lahaa Allaha u naxariistee taliyihii ururka 59aad ee gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maxkamadda sharafta leh ee fulisay wiilkaygii ninkii dilay dil toogashaa ku fulisay, maxkamadda sharafta leh waa ku mahadsan tahay inay disho gacanku dhiigle nin edebdarruu dilay, inay ku fuliso xakun. Dowladda waa ku mahadsan tahay, waana Ilaahayaa mahadale. Hortaydaa lagu toogtay, waana ku qanacsana hortayda xakun lagula fuliyey.
Waxaan u mahad celinaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ogaatay in uu gacan ku dhig leeyahay, dilayna walaalkii Cabdi Maxamed Axmed, taliya ururka 59aad. Waxaan daawanaa maanta ninka la yidhaaho sharcigii saxda ahay ee aan dowladda ka rajeyeyna kana helnay. Maxkamadduna way ku mahadsan tahay, ciidamada xoogga way ku mahadsan yihiin, noo ku qanacsanna. Marxuumka la dilay aniga waxaana afar bohood, afarta bohood asaan ku tiirsanin, asaa noogu weynaa. Asiga dhowr reero u lahay, alxamdulilaahi, dhowr iyo toban cunug waa u joogtay, wax qaangaara ma lahayn, intuna asiga ku tiirsanaayeen.
Taliyaha la dilay wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, shaqada dowladda ku wanaagsan, dadku xukumo iyo walaalihiisa iyo ilmuhu dhale isugu mid yihiin. Aniga 15 sano ayaan ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, isla weyne aanan aqoonin. 15kan sano oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka mid ahaa, maana arkin ani taliya isaga lamid ah ama ka wanaagsan.
Nin qaali lagu ahaa, nin aan la heli karin buu ahaa, taliya ururkii buu ahaa. Aad iyo aad ayaan uga naxnay, ugana magaciisinay. Ilaahay abuuray baa asiga inaga qaaday, annaga inaan dhaafshay.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.